Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Alxamdu lilah wkafaa wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacd, wanashhadu an laa ilaha illa Allah waliy saalixiin, wanashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, wabacd. Walaalayaal, waxaa inta badan nooga baratay inaan idinsoo tabino ducooyinka kooban insha Allahu tacaala. Waxaa idiin sida ducada maanta idiin sida insha Allahu tacala waxay tahay duco Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu saxaabigan ku ducaystay uu yiri qad gufira lah, waa loo dambi dhaaf. Saddex jeer wuxuu yiri qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dambi dhaaf, waa loo dambi dhaaf, waa loo dambi dhaaf. Saadiqu lmasduuq, nabi aan iska hadlin oo wuxuu ku hadlay uu yahay waxyi, Ilahayna raalli uu ka yahay. Dakhala rasuulu llahi sal alay wasalam almasjid, masaajidkii uu soo galay nabiga caleyhi salaatu wasalam, idaa huwa birajulin qad qadaa salaatah, nin baaba salaadiisa dhammaystiranayo oo weliba wuxuu ku dhex jiraa tashahudka, ataxiyaadkii. Wa huwa yaquulu, ninkaasoo leh ducadana ku ducaysta, muxuu yidhi? Allaahumma inii as'aluka ya Allahu alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markuu intaas yidhi allaahumma inii as'aluka ya Allahu alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim. Intaasuu yiri. Aan ku celiya mar kale marka ducada, qalin iyo buug qaado, qoro, macnaheeda iyo faa'iidana waa sheegana insha Allahu tacala saad nooga barateen. Waxa uu yidhi: Allaahuma inii asaluka ya Allah alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim. Allaahuma inii as'aluka ya Allah alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru raxiim. Saxaabiga ducadaas ku ducaystay, nabigaas sii hadla, wuxuu yidhi qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Leanna ducadu inta badan waxaa ka buuxo magacyada Ilahay qaaliga ahaa. Saxaabiga wuxuu Ilaahay ka bari uu yidhi: Allaahuma Allahayow, inii anigu asaluka, waxaan kugu weydiisanayaa hee adiga ilaahka axadka oo keliga ah, asamad. Samad waxaa leeyahay macnaheeda waa ilaaha dadka dhan u baahan yihiin, asagana aan mabaahdaha loo baahan yahay wey samad. Qul huwa Allah waxaad waad garanaysaan tafsiirkeeda walaalayaal. Alaxad asamad alladii lam yalid, ilaah aanan waxbana dhalin lana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmo oo babac dhigmo ama maaragtay u dhigmi kara Rabbi subxaana watacaala ma jiro, oo Ilaahay subxaana watacaala mithaal ahaan u noqon kara wey. Markaasuu ninku ducadiisa sii wata, wuxuu yidhi: an takfira lii dunuubi, ilaahu inaad ii dembi dhaaftaan rabaa, inaka anta algafuuru raxiim, cid kaloo dunuubta dhaafta ma jiraan ilaa adiga ma ahaane. Ilaahay subxaanahu watacaala waana gafuur oo gafaarun liman taaba ilayhi, waana raxiimo, raxmadiisa wasicat kula shay. Ducadaan ku celiya mar kale inaad tiraahid: Allaahuma inii asaluka ya Allah alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala dunuubtaadu dhaafayaa biidn illahi jala wacalaa. Ku ducayso ducadan, dembi dhaafna Rabbi ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.